Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. War qoraal oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu si weyn ugu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu soo dhisay, oo ku tilmaamay inay tahay xukuumad taya leh, kana shaqayn karta hirgelinta qorshayaasha horumarinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba, kuwaasoo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashooyinka, adkeynta amniga iyo sii ambaqaadidda guulihii dhanka dowladnimada ee sanadadii lasoo dhaafay la gaadhay. Dhanka kale, madaxweynuhu wuxuu baaq u diray golaha shacabka, isagoo ka codsaday golaha shacabka inay ansixiyaan xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Roble si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee horyaalla golaha xukuumadda, loona gaadhsiiyo dalka doorasho hufan wakhtigeedii ku qabsoontaa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa looga baryay golaha xukuumadda ee la magacaabay inuu fududeeyo mas-uuliyadda adag ee hortaalla, kana yeelo gole si daacad iyo wadaniyad leh ugu adeega shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ayaa noqonaysa mid ka mid ah xukuumadihii ugu muddada koobnaa ee soo mara Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.